Calayhi salaatu wasalaam wuxuyna leeyihi, su-aal baa la weydiiyey: "Yaa rasuula Allahi, ayu nnaasi axabu ila Allah?" Dadka yaa Alle agtiisa, yaa Alle u jecel yahay, ama acmaasha kuweebaa Ilaahay ugu jecel yahay? Nabigu wuxuu yihi: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas." Ilahay dadka wuxuu u jecel yahay kuwa dadka ugu nafci badan. U fiirso, anfacuhum lilmu'miniin xataa lama odhanin. Maxaa la yidhi? Anfacuhum linnaas, khalqiga Ilaahay oo dhan ciddii u naxariisata. Wa axabu alacmaali ila Allah, camalada Ilaahay u jecelyahna waxaa ka mid ah suruurun tudkhilhu calaa muslim, qof muslima aad ka farxiso, qof muslima oo aad ka farxisa buu nebigu yidhi. Oo see loo uga farxinaya? Takshif canhu kurba, dhib haysatay oo aad ka faydo, aw taqdi canhu daynan, daynuu la kici kari laha oo aad ka bixiso, aw tatrud canhu juucan, gaajo haysa.
Ma inaad cayaartaabaa dunida u timi? Yani maxaad u nooshahay? Qofku hadduu garan waayo wuxuu u nool yahay, dan waxaad qabataba garan maysid. Markaad kubaddu u cayaarto, u noolaato, kubadda waxaan kuu ogolay inay noqoto waxaad jidhkaaga ku kala bixiso oo aad exercise ka dhigato, laakiin maaha wax loo noolaado in kubad la cayaara. Yacni qofka haddii hadafka nolosha uu ka lumo, waxa ka lumaya wuxuu qaban lahaayoo dhan, noloshoo dhan baa dhinac ka rarmaysa. Markaa maalan maamaada Ingiriisku maxay odhan jirtay? Waxa wax loo cunaa maxay? In la noolaado. Laakiin looma noolaado in maxay? In wax la cuno. Socaynkaa maaha. Cunadu faa'iiday leeda, waxaad wax u cunaysa inaad ku noolaato. Laakiin ka warran qofka u nool inuu wax cuno uun, noloshiisaba ka dhigtaa inuu wax daaqo oo wax cuno uunoo fadhiyo, nolol maaha dee taasi. Waxa wax loo cayaaraa inaad jidhkaaga dhisto, laakiin haddaad u noolaato inaad cayaarto, ka warran haddaad u noolaato un inaad cayaarto oo kubadda erido?
War Soomaaliyay, qabiil baa waddankiinii kaga timaadeen oo idinka soo saaray. North Pole-kaa joogtaan. Alle maxaan daaliyey qabyaaladeeda ka dhinac odhanin. Intaynu soo guudigallay oo 6000 oo kilomitir soo jarray, haddana North Pole-ka markaan isa soo taagnay, in haddana qabyaalad un aynu dib uga shaqaynaa waa waxaad u foolxun. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii markuu la dardaarmayey, saxaabi wuxuu ku yidhi: "War waxaa samee." Markaasuu yidhi: "Haddaan samayn kari waayana?" Markaasuu yidhi: "Sidaa yeel." Markaasuu yidhi: "Haddaan samayn kari waayana?" Wuxuu kasta uu nebigu sheegaba wuxuu idhaahdaa: "Haddaanu taag waayana?" Waa nin markaa waxbaba aan qaban karin. Waxaa la yidhi: "Arrinkaagu adiga hadduu wax caynkaa yahay, kufi sharaka can innaas," buu nebigu ku yidhi. Haddaba adigu sharkaagun dadka ka hayso. Haddaad waxbaba qabanaynin, waxaa qabo. Haddaan kari waayo, haddaan kari waayo. Akhiiran wuxuu nebigu ku yidhi: "Adigu sharkaagun dadka hayso."